Wacan daawadayaal, waa 2da bisha Juun 2026. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid noqonaya wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo goordhow ku dhawaaqay in aan loo hoggaansamaynin amarkii xabajoojinta Donald Trump, iyadoo Israa'iil ay sii wadayso duqeymaha Lubnaan, iyo xafiiska Netanyahu oo beeniyey in Donald Trump khadka telefoonka ku canaantay Netanyahu. Sarkaal sare oo ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo sheegay in saacadaha soo socda uu dib u bilaabmi karo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, xilli uu sheegay in Iiraan aysan isku dhiibeynin Maraykanka. Madaxii hore ee hay-adda CIA-da dalka Maraykanka Larry Johnson oo sheegay in wasiirka Baakistaaniga ah ee tegay Iiraan uu u gudbiyey fariin culus xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Fariinta oo ahayd sir wuxuu ugu sheegay in Iiraan ay tijaabin karto hubka nukliyerka haddii dagaal mar kale lagu soo qaado. Xogahan ayaan doonayaa in muuqaalka aan kugu faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo goordhoweyd la hadlay warbaahinta waxa uu jeediyey hadal aad iyo aad uga caraysiin kara madaxweyne Donald Trump. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu leeyahay marnaba ma istaagi doonto howlaha milatari ee ciidanka Israa'iil ka wadaan gudaha dalka Lubnaan, kumana ekaan doonto koonfurta oo waxay ku baahi karaysaa ilaa iyo caasimadda Bayruut ee dalka Lubnaan. Arrintan waxaa imanaysaa kadib markii madaxweyne Donald Trump xalay uu kala dhex galay Israa'iil iyo Xisbullah, uuna soo saaray war qoraal ah kaasoo uu ku sheegayo in uu si toosa dagaalkaasi u istaagay. Daqiiqada uun kadibna Israa'iil waxay bilowday inay duqeyso xaafadaha koonfurta ee dalka Lubnaan. Kadibna waxaa xigtay in ay Xisbullah iyadana duqeymo drones iyo gantaallo isugu jira ku garaacday xaafadaha waqooyiga ee xaduudka Israa'iil iyo Lubnaan, halkaasoo dad badan markaasi ay ka barakaceen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz waxa uu leeyahay waxaanu sii wadi doonnaa howlgallada milatari ee Israa'iil ka wada koonfurta Lubnaan ilaa iyo inta la burburiyo dhammaan fariisimaha Xisbullah ay koonfurta ku leedahay. Waxaanan uga sii gudbi doonnaa dhanka caasimadda, innaga oon baabi'in doona dhammaan kaabayaasha dhaqaale iyo meelaha ay ka degan yihiin caasimadda Bayruut ururka Xisbullah xubnahooda, ilaa iyo gebi ahaanba inta laga tirtiri doono ururkan oo uu ku sheegay in uu caqabad ku yahay amniga dadka waqooyiga Israa'iil. Si kastaba ha noqote ee hadalka Katz wuxuu imanayaa iyada oo Trump uu ugu baaqay in loo hoggaansamo amarkiisa ah in dagaalka la joojiyo, Israa'iil dhankeeda inay joojiso howlaha milatari ee Lubnaan ka wado, kadibna Xisbullah ay joojiyaan gantaalaha iyo droniska ay ku weerarayaan. Balse maadaama Israa'iil hadda ay goodinayso, Xisbullahna waxa ay sii wadaa duqeymaha, iyada oo UN-ka dhexdiisa uu safiirka ama ambasadoorka UN-ka u fadhiya Israa'iil uu ka dhex sheegay in diyaaradaha droniska Xisbullah ay yihiin khatar hadda caalamka ku soo korodhay, wuxuuna sheegay in ay dhibaato badan ku hayaan xaduudka markaasi ay la leedahay Israa'iil dhanka Lubnaan. Dhinaca kale, xafiiska Netanyahu ayaa war ka soo baxay kaasoo looga jawaabayo warbixintii warbaahinta Axios ee Maraykanka ka soo baxda ay ka daabacday wicitaankii Donald Trump iyo Netanyahu ee labada saacadood qaatay. Axios waxay hore u sheegtay in Netanyahu si xun loogu canaantay oo uu Trump u sheegay Trump in uu yacni qadka ku canaantay Netanyahu, uu u sheegay in adduunka oo dhan ay u diyaarinayaan inuu xabsi galo. "Miyaad waalan tahay?" ayaa lagu yidhi. Waxayna Axios sheegtay in uu Donald Trump u sheegay Netanyahu inuu joojiyo duqeymaha uu ka wado Lubnaan. "Mana duqeyn kartid," ayuu yidhi, "caasimadda Bayruut, maxaa yeelay adduunka oo dhan hadda ayuu ku dhibsaday. Haddii aad caasimadda Bayruut duqeyso, suurtagal ma noqonayso inaan kaa difaaco xabsi," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay, "Ma hal sarkaal oo lagaa dilay miyaad u burburinaysaan ilaa iyo 10 dhisme oo dhaadheer oo dad kumanaana ay degan yihiin? Miyaad waalan tahay?" Sida wicitaanka ay Axios markaa ka soo xigatay oo ay soo daacwaday, kaasoo warbaahinta caalamku ay toos isla wadaageen.
Hadda xafiiska Netanyahu wuxuu leeyahay gebi ahaanba warka ay warbaahinta Axios ee Maraykanku daabacday in aysan waxba ka jirin. Netanyahu iyo Donald Trumpna khadka telefoonka aanay ku wada murmin. Trumpna uusan Netanyahu ku canaananin khadka telefoonka, uguna hanjabin in xabsi la dhigi doono, kuna canaananin inuu joojiyo burburinta dhismayaasha Bayruut iyo sidoo kale koonfurta dalka Lubnaan iyo barakacinta shacabka, carruurta iyo haweenka isugu jira. Si kastaba ha noqote, xafiiska Israa'iil ninkan hadda warbaahinta u warramaya waxa uu leeyahay Netanyahu iyo Donald Trump waa saaxiibo, wax ay isku sheegeen, welina waxay mowqif ahaan taagan yihiin bartii ay shalay wada taagnaayeen oo ah in la wada baabi'iyo kooxaha Iiraan ay taageerto iyo in Iiraan laftirkeeda loo diido inay hesho hubka nukliyerka, sidoo kalena Iiraan aanay awood milatari oo markaa Israa'iil ay ku cabsi geliso haba yaraatee aanay gobolka Bariga Dhexe ku yeelanin. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aan soo qabto daawade, sarkaal sare oo Iiraani ah oo lagu magacaabo Jenaraal Saciid oo ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Islaamiga ah ee Iiraan waxa uu goor dhoweyd la hadlay warbaahinta, waxaana uu si cad uga hadlay xaaladda cakiran ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa. Sarkaalkan waxa uu leeyahay saacadaha soo socda, maalmaha soo socda waa in la tirsado, maxaa yeelay waxaa suuragal ah in dagaalkii uu mar kale dib u qarxo. Iiraan waxa uu yidhi marnaba iskuma dhiibi doonto Maraykanka oo ma oggolaanayso waxyaale ay ku oggolaan weysay oo ay dagaal markaasi ka gashay. Haddaba Maraykanka Iiraan muxuu ka doonayaa? Qodobada Donald Trump uu doonayo waxaa ka mid ah in marka hore ay Iiraan furto marinbiyoodka Hormus, ayna u furto maraakiibta, ayna halkaasi si bilaasha ku maraan. Marka labaad waa in Iiraan ay gebi ahaanba burburisaa uraniumta la bacrimiyey, welibana Maraykanka khubaradiisa iyaga oo taagan hortooda lagu burburiyo. Marka kale waxay tahay in Iiraan ay markaasi joojiso kooxaha ay ka taageerayso Israa'iil la dagaalankeeda sida Xisbullah, Xamaas iyo sidoo kale Xuutiga. Waxaana ugu dambeysa in Iiraan markaasi ay ka samarto hubka nukliyerka oo aysan wax hub nukliyar ah mustaqbalka dhow iyo xitaa mustaqbalka fog aanay haba yaraatee samaysanin. Wuxuuna sheegay markaas kadib in uu ka qaadi doono xayiraadda uu saaray dekedaha Iiraan. Dhanka Iiraan waxay dalbanaysaa in la siiyo lacag magdhow ah oo dagaalkii markaasi dhacay ah, in loo oggolaado dhaqaale inay ka qaadato marinbiyoodka Hormus, in ay markaasi xaquuqdeeda loo sii daayo oo ah lacago adduunka looga xayiray oo 12 oo bilyan oo dollar kor u dhaafaya, kaasoo Maraykanka looga baahanya in uu Iiraan ka caawiyo soo deynta lacagahaasi. Marka Iiraan markaas kadib ayay rabtaa inay ka hadasho arrimaha nuclearka, mana dooneyso uraniumta la bacrimiyey iyo xitaa markaas uraniumyada kale ay samaysanayso in ay istaagaan, gantaaladeedii waxeedana ay si toos u haysato. Marka labada dhinac laba daraf oo aad u adag ayay taagan yihiin. Generaalkan haddaba wuxuu leeyahay xaaladda muuqata sida Iiraan aysan u doonayn inay isku dhiibto Maraykanka, waxaa dhici karta saacadaha soo socda in dagaal uu qarxo. Sarkaalka sidoo kale wuxuu daba dhigay in Iiraan keedkeedii hubka ay weli markaasi buuxaan. Weliba waxaa jira, ayuu yidhi, keeda hub oo ilaa iyo hadda aanay Iiraan markaasi baakadda ka furin, kaasoo weli u yaala. Marka iska dhaaf hubka hadda cusub ee lasoo saaraya, ee keedkii ayaa weli buuxa oon la isticmaalin. Wuxuuna sheegay sarkaalkan sare in gebi ahaanba xitaa haddii wadamada NATO ay kusoo biiraan dagaalka, Iiraan aysan ka cabsanayn oo ay la dagaalami doonto. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan idinkula wadaagi doono waxay noqonaysaa sarkaalkii hore usoo maamuli jiray hay-adda ama madaxii hore ee hay-adda CIA da sirdoonka Maraykanka, ninka lagu magacaabay Larry Johnson, oo hadda ah falanqeeye, khabiir aad u falanqeeya arrimaha sirdoonka. Waxa uu ka hadlay fariin sir ah oo Bakistan ay u gudbisay dhanka Maraykanka. Waxaa la sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan in uu fariin uu ka soo qaaday Tehraan uu u gudbiyey xoghayaha arrimaha dibadda Marco Rubio. Fariintan qarsoodida ah ee Maraykanka lala wadaagay waxay u dhigan tahay, ayuu yiri, sida tan: Iiraan waxa ay soo bandhigi doontaa amaba tijaabin doontaa hubka nukliyerka haddii xaaladda dagaalka uu sidan ku sii socdo.
Yacni kaarka u dambeeya ee Iiraan ay xoqonayso waxay tahay haddii dagaalada colaadda ama weerarada lagu soo qaadayo ay sii socdaan, waxa ay Iiraan tijaabin doontaa in ay hubka nuclearka markaa soo bandhigto. Waxaana Larry Johnson uu sheegay in xogtaasi la gaarsiiyey Marco Rubio, welibana wasiirka Bakistan fariinta u wada ay sii daba taalay in loo baahan yahay xaaladda hadda meeshay taagantahay in la xalliyo. Dad badan ayaa arkaya xalay in Donald Trump laba jeer uu hadlay hanjabaadii Iiraan ee waqooyiga Israel inay maamka ka saari doonto haddii Beyruud la weeraro. Trump si toosa ayuu u wacay Netanyahu, wuxuuna u sheegay in uu joojiyo. Trump marka waxaa la ogaaday, maadaama fariintan qarsoodida ah ay gaartay, waxaa la ogaaday number one in Israa'iilna ay hub nuclear haysato, Iiraanna ay hubka nuclearka haysato. Marka Iiraankeeda lama oga inay ayada samaysatay, inuu Ruushka siiyey, in Kuuriyada Waqooyi ay siisay, in Bakistan siisay, cidda ilaa hadda siisay lama oga. Laakiin Larry Johnson oo ah madaxii hore ee sirdoonka CIA-da Maraykanka wuxuu warbaahinta u sheegay in ay dhab tahay in Iiraan toos Trump ugu sheegtay in ay soo bandhigi doonto nuclearkeeda haddii xaaladda dagaalka waqti xaadirkan xalkama dambeysa laga gaarin. Marka dagaalka haddii uu sii socdo, waxay ka dhigan tahay in Israa'iil nuclear rido, Maraykan nuclear rido, Iiraan nuclear rido. Xaaladdu marka adduunka dhan wuxuu galayaa dagaalkii saddexaad. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeena hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanid.